الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay laba khudbadood oo hore oo ku saabsanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ina amrayna rasuulka sala allahu alay wasalam aan ku dayano, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Khudbaddii ugu dambeysay waxaan ka soo hadalnay rasuulka sala allahu calayh wasalam mucaamaladiisii iyo habdhaqankiisii wanaagsanaa ee ula dhaqmayey xataa dadka gaalada, kuwaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynin, qaabkuu la dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddeenna maanta waxay dhammaystiru tahay khudbaddii hore ee aan jumcihii hore soo qaadanay. Waxaan soo qaadan doonaa qisas kooban oo tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii wanaagsanaa iyo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmi jiray cadowgiisa, dadkii isaga cadowga u ahaa ee rasuulka la diriraya, la dagaalamayey, ee mushrikiin iyo gaalo iyo yahuudba lahaa, qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ula macaamaloon jiray, isagoo rasuulku sala allahu calayh wasalam kara inuu ka aargoosto. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga Ilaahay ku arsaaqay samxi, dhaafid iyo cafwi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam uu dhaafid badnaa, uu cafin badnaa. Qisooyinka tilmaamaya rasuulku sala allahu alay wasalam siduu cadowgiisa u cafin jiray ama ula dhaqmi jiray ee yaabka badan ee cajiibka ah, waxaa ka mid a xadiidka labada sheekhba ay soo saareen, Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Xadiidkaa warinaya Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir baa wuxuu leeyahay, waxaan u baxnay buu yidhi dagaal, duulimaad baan u baxnay. Markaan duulimaadkii ka soo laabannay ayaa waxaan soo gaadhnay buu yidhi meel aada u geeda badan oo dhir badan oo geedo waaweyn leh ayaan soo gaadhnay, waqti cadceeduna ay kulushahay. Waan degnay buu yidhi. Nebigu sala allahu calayh wasalam geed geedihii ka mid ayuu hoos tegay, annaguna geedihii kale ayaan hoos jiifsanay buu yidhi, annagoo xoogaa nasanayna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam geed geedihii ka mid ah ayuu hoos jiifsaday, seeftiisiina geedkuu suray. Iyagoo saxaabadii markaa iska jiifa, nin kastiba geedow jiifo, dagaalkii ka soo noqday, wax aagahoo markaa ku furan oo cabsi ahoo haysaana aynan jirin, ayaa waxay maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u yeedhaya, u dhawaaqaya. Marka si deg dega ayay markaa u kaceen. Waxaan u tegnay buu yihi Jaabir nebiga calayhi salaatu wasalaam oo seeftiisii haya oo nin acraabi oo remihiina au hoos fadhiyo. Markaasuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, ninkan aad arkaysaan ee halkan fadhiya anigoo jiifa ayuu seeftaydii geedkaan sudhay au la soo baxay. Markaasuu seeftii galka ka saaray. Intuu seeftii galka ka saaray ayuu seeftii la dul baxay. Seeftii oo galkii au ka bixiyey waa seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, man yamnacuka minii, ayaa maanta iga kaa jooga inaan qoorta kaa gooyo? Waxaan ku yidhi buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam, Allah, Ilaahay baa iga kaa mancinaya.
Saddex jeer buu igu celiyey buu yidhi, man yamnacuka minii? Markaas baana naydhi buhi Allah. Markii saddexaad ayaa sida shuraaxdu ay tilmaamayaan ama qisaska ku soo aroortay, malaku Jibriil calayhi salaam ayaa laabta ku dhiftay ninkii, kadibna uu dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftii buu ka qaatay. Markuu dhacay ama nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi ilaahay baa iga kaa mancinaya, ayay seeftii ka dhacday ninkii. Nebigu seeftii buu qaatay, ninkii uu fadhiistay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, man yamnacuka minii? Ayaa aniga iga kaa mancinaya? Aniga ilaahay baa iga kaa manciyey, laakiin adiga ayaa iga kaa mancinaya. Markaa ninkii oo meeshii fadhiya oo hoos fadhiya rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan u imanay bay yidhahdeen, oo rasuulkuna seeftii haysto. Markaas buu qisada sidaa nooga warramay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii seefta ula baxay isagoo hurda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabtay ee Rabbi subxaana wa tacaala gacantaa u geliyey, rasuulka awooday inuu qoorta ka gooyo ama uu saxaabada idhaahda qabta oo figeeya, xidhxidha, geedahan ku xidha, maxbuus inuu ka dhigto u kaxaysto, ama uu gacantiisaba ku dilo, ama uu saxaabada idhaahda kaxeeyo halkaa kusoo dila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ciqaabin ninkiisa, wax ciqaaba ma marin nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu iska sii daayay rasuulku sal alla alay slam. Waxay qisadu tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenna Ilaahay inuu ilaaliyey, wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay inuu dhowray, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay baa ka dhowray nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu inay gacantooda ku dilaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ilaaliyey. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa qisadu qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah Ilaahay u tala saarto oo Ilaahay isku dhiibo, isagoo rumaysan Ilaahay inuu awood leeyahay oo kaga mancin kara cadowgiisa, markay xaaladdu ku adkaato Ilaahay inuu badbaadinayo addoonkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadinayo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo hareera jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka sala allahu calayh wasalam kumay buuqin, amar diida kumay samayn, taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay raaceen. Qisada labaad, rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa loo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Humaamata bnu Uthaal oo masaajidka ku xidhan. Humaama wuxuu ahaa nin madaxa oo mandiqada Yamaama la yidhaahdo ayuu madax ka ahaa, odayada waaweyn een dabadood la hadal buu ahaa, nin boqor u ahaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam nimanka madaxda intuuna dagaal ku qaadin wuxuu u qori jiray waraaqo, waraaqahaas oo rasuulku sala allahu calayh wasalam au ku wargelinayo uguna yeedhaayo islaamka iyo diinta, isagoo ugu baaqaya inay islaamaan, diinta soo galaan, collaytanka iyo cadownimada islaamka ay ku hayaan ay ka daayaan, haddii kale dee markaa rasuulku la dagaalamaya. Waraaqdaas buu nabigu u qori jiray nimanka madaxda. Humaamata bnu Uthaal wuxuu ka mid ahaa madaxdii au nabigu waraaqaha u qoray buu ka mid ahaa, laakiin waraaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u qoray indhuhu ka laabtay, bal wuxuu qaaday collaytan iyo dagaal oo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa au ku qaaday. Saxaabadiisa qaar ka midana uu laayay. Wuxuu isku dayey inuu dabar gooyo dacwada iyo atbaacdeedaba iyo rasuulka sala allahu alay wasalamba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan au diray Ayaa soo helay markaa Thumaama oo doonaya inuu yimaado Kacbada. Wuxuu doonaya inuu soo cumraysto, yacni qaabkii ay gaaladu u cumraysanayeen, asnaamtii yaallay Kacbada ilaa 360 sanan baa u yaallay. Asnaamtaa isagoo doonaya inuu u cibaadaysto, isagoo doonaya oo soo baxay ayay dhexda ka qabteen. Markaa waa la soo qaaday, masaajidkaa lagu soo xidhay. Waxaa la yidhi, rasuulkii Allow, waxaa masaajidka ku xidhan baa la yidhi Uthamata bnu Thumaamata bnu Uthaal, Thumaamata bnu Uthaal ayaa masaajidka ku xidhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yimiday, wuxuu yihi, maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad u malaynaysaa buui inaan kugu samaynayo? Ilaa uu is og yahay Thumaama collaytanka iyo cadowtinimada islaamka u hayay, dheelada iyo dhibtaa u geystay wuu og yahay. Maxaad u malaynaysaa buu yihi Thumaamow, inaan maxay kaa yeelayaad u malaynaysaa? Thumaama wuxuu yidhi, cindii khayr, khayr baan u malaynayaa, yacni wax wanaagsan baan kaa filayaa. Wuxuu og yahay Thumaama nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa. Cindii khayr buu yidhi, yaa Muxamed, in taqtulnii taqtul daa dami wain tuncim tuncim calaa shaakirin. Wuxuu yidhi, haddaad i dishana waxaad dilaysaa buu yidhi nin dhiig leh. Qofkaad dishay waa qof dhiig le buu yidhi haddaad i disho, oo qofkaad dishay waa qof aad ku aargoosan karto oo wixii dhibki soo gaadhay iyo intii saxaabo lagaa laayay iyo waxaasoo dhan nin aad ku aarsan karto oo dhiig leh oo nin jira ah oo madaxa oo magac leh ayaa dishay buui haddaad i disho. Wain tuncim tuncim calaa shaakir, haddaad ad isii dayso oo aad yacni igu galladaysato furitaan iyo sii dayna, nin mahadnaqayaad sii daysay buui. Marka dee adigu sidii ay kula tahay yeel buui, labadaa midkii aad yeeshaba diyaar baanu ahay buui. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Maalintii dambe kusoo noqday, maa cindaka yaa Thumaama? Thumaama, maxaad haysaa buui, maxaad u malaynaysaa in lagaa yeelayo? Hadalkii unbuu ku celiyey, yaa Muxamed, in taqtulnii taqtul daa dami wain tuncim tuncim calaa shaakirin. Haddaad i dishana dee ninaan waxba ahayn oo maran maa dilin, dee nin baa dishay, ninaad ku argoosan kartaa dishay oo dhiig leh. Haddaad isii daysana dee nin kuu mahadnaqayaad sii daysay. Wuu iskaga tegay nebigu sal alla alay slam. Maalintii saddexaad buu kusoo noqday. Maada cindaka yaa, maa cindaka yaa Thumaama? Thumaama, maxaad u malaynaysaa maantana? Wuxuu yidhi, intii hore aan ku idhi un baan maantana ku lahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, atliquu Thumaama, war sii daaya buuhi Thumaama, faraa laga qaado ninka hala furo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Thumaama intuu dhaqaaqay ayuu geeda timira oo masaajidka dhinaciisa ahaa intuu tegey oo soo maydhay ayuu masaajidka usoo noqday. Markaas waa shahaatay, wuxuu yihi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Tawxiidkuu garay, waa shahaatay. Waxaa Thumaama ku xambaaray oo jeclaysiiyey islaamnimada qaabka nebigu calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmay. Wuxuu og yahay Thumaamata bnu Uthaal collaytanka uu rasuulka u hayay iyo dhibaatada u geystay iyo wixii au laayey iyo sida rasuulka sala allahu calayh wasalam waraaqdii a u soo qoray, isagoo rasuulku sharfay oo waraaq u soo qoray, a waraaqdii si yaraysta u ihmaaliyey, indhaha ka laabtay. Qaabka uu nebigu sal allahu alay wasalam ula dhaqmay ayaa wuxuu keenay oo sabab u noqday inuu Thumaamata bnu Uthaal oo islaamo. Wuxuu yidhi, yaa Muxamed, isagoo dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaartay, wejigaaga waxaan ka nacbaa ma jirin buu yidhi, maantana wejigaaga waxaan ka jeclahay ma jiro. Diintaada aada waddo waxaan ka necabahay, diinan ka necabahay ma jirin buu yidhi, Maantana diinan ka jecelahay diintaada ma jirta buuri. Beledkaad joogto dhulkaan ugu nacabahay buu ahaa buuri. Waxaan ku nacay buu yidhi joogidda adigu aad joogto, maantana dhulkaan ugu jecelahay weeyaan buuri. Kadibna u dhaqaaqay, nin madaxu ahaa, Yamaamuu tegey, waa meelihii raashinka iyo uga iman jiray Quraysha uga iman jiray. Wuxuu yidhi isagoo ku baaqaya markaa islaamnimada iyo diinta, islaama buu yihi, diinta qaata. Dacwadii Ilaahay buu ka shaqeeyey. Nimankii Qureysheedna wuxuu yidhi isagoo u hanjabaya, xabad qamadiya niiga iman maysa buu yihi Yamaama haddeed maanta laga bilaabo. Waa nin sayid oo boqora oo talkii u taliya wey. Nabigu sala allahu calayh wasalam mucaamaladiisii wanaagsanayd ee uu la dhaqmay ninkaas, sida wanaagsan uu la dhaqmay, waxay noqotay markaa faraj iyo nasri iyo guul. Nabigu sala allahu calayh wasalam gaalada ama yahuud ha noqdaan ama gaalada kaleba ha noqdaan, wuxuu la dhaqmi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam dhaqan wanaagsan, isagoo rasuulku rajo ka qaba inay risaalada iyo dhambaalka oo wada ay qaataan oo ay dhaqanka wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsani au soo jiito. Waxaa jiray nin yahuudiya oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu qaqaban jiray oo adeegi jiray. Waxay taasi tilmaamaysaa gaalada in la adeegsan karo. Yahuudi buu ahaa. Marka yahuudigii u xanuunsaday, waa yahuudi, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu booqday yahuudigii, uu booqday. Waa yahuudi nabiga u khidmayn jiray. Gaalka in mucaamala ayna dhex marto wax dhiba ma leh, ama aad wax kala iibsataan ama uu meel kaaga shaqeeyo isagoo gaala, wax dhiba ku jirtaa ma jirto, kumana gaaloobaysid adigu. Inaad mucaamala dhex marta gaal kuma gaaloobaysid, inaad telefoon kula hadashana kuma gaaloobaysid. Waxaa lagu gaaloobayaa waa ictiqaad, qofku wuxuu rumaysan yahay weeye, iyo gaalkan aada la mucaamaloonayso nuucuu yahay. Gaalku hadduu koogol yahay, heshiiskaaga ku jiro, ama waddanka fiise ku soo galo, ogolaasho ku soo galo, shuruuda ku soo galo, auna ka bixin, diinna faafinaynin, ouna kristan iyo diin kale iyo waxau faafinaya ayna jirin, qofkaasi markaa waa lala tacaamuli karaa, dhib male. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam uu u galay yarkii ninkii yahuudiga xanuunsanaya, madaxuu ka fadhiistay. Markaasuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, aslim, iska islaam, diinta qaado. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa ugu muhiimsan iyo risaalada ugu muhiimsan ee uu gaadhsiinayaa waa inuu qofkan islaamo si uu cadaab iyo cadho alle uga badbaadiyo. Wuxuu rasuulku ka walwalaya inuu gaalnimo ku dhinto oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ula kulmo. Aslim buu yihi, islaam. Inankii wuxuu eegay yahuudiga ahaa, aabbihii oo dhinac fadhiyay buu eegay, aabbihii buu sidaa u eegay. Yani mu og, yani wuxuu doonay inuu rasuulka yeelo, laakiin aabbihii buu ka baqayaa. Aabbihii buu eegay, markaas buu yidhi, aabbihii baa wuxuu ku yidhi, atic Abalqaasim sala allahu alayh wasalam. Abalqaasim waa kunyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ateec buu yidhi, ateec. Yahuudigii marka waa shahaatayba, tawxiidkii buu qiray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam gurigiibuu ka soo baxay isagoo leh, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh Allaha naar ka badbaadiyey, Ilaahaas baa mahadle, Ilaahay buu u mahadnaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa mucaamaladaada wanaagsani inay sabab u noqoto gaalku inuu islaamo, inuu islaamo. Dad si wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan aad la mucaamaloto gaalka, ilaan waxa weeye muhiimaddu qofkan in cadaabka alle iyo cadhada alle laga badbaadiyo. Jannadana cid u dhalatay ma jirto, naarna cid laleeyahu intaa unba ahlu naara, ree hebel unba ahlu naara ma jiro. Muhiimaddu waxa weeye saad naftaada ula jeceshahay wanaagga iyo khayrka, waa inaad xataa gaalada ula jeclaato. Nabiga sala allahu calay wasalam isagoo saxaabada dhex jooga Ayaa janaasa lala soo maray. Markaasuu nebigu kacay, uu kacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, u istaagay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku yidhaahdeen, rasuul allow, waxa weeyaan waa gaal bay yidhahdeen. Juthadan ama meydkan la wadaa waa meyd gaal baa la gaal wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, alaysat nafsan? Mayna naf ahayn, mayna naf ahayn bini aadam. Sidiisa ayay geeridu argagax u tahay. Saw qof ma dhiman, saw qof bini aadama maaha. Saas buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka risaalada nebigu sal allahu alay wasalam xambaarsanaa waxay ahayd risaalo ku dhisan naxariis. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Duruus baa laga qaadanaya nebiga sal allahu alay wasalam akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsanaa ee cajaa'ibka ahaa. Ilaa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam baa tusaale innaka inoo ah. Najmiga ama xidig ama dayaxaan eeganaynaa waa nebiga sal allahu alay wasalam, isagaa tusaale inoo ah. Mar haddaan ummaddii nebiga sheeganayno oon rasuulka rumaynay oon aakhiro rumaynay oon islaamnimo sheeganayno, dee habdhaqankeennu waa inuu ku salaysnaado habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqiyaadka islaamka iyo dhaqanka islaamka. Waa inaad dadka la iska cafiyo. Cadowgaaga markaad gacanta ku dhigto, makansato inaad ka argoosan karto, dhibi karto, iska cafi. Marka cafiga wanaagsan waa markaa wey. Laakiin markaanad tamar haynin ee cadowguba kaa xoog badan yahay, waan cafiyey, wax macnaa male taas, macnaa male taas. Laakiin markaad cadowgaagi gacanta ku dhigto eed ka argoosan karto, intuu ku yidhi iyo intuu ku geystay in ka badan aad u geysan karto, inaad faraha ka qaado. Waxaan soo marnay khudbaddii hore, jumcihii hore, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galay, nimankii Qurashyada la dagaalamayey inuu iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantood. Abu Sufyaan oo madaxdii odayadii waaweynaa ka mid ahaa inuu sharfay, madaxa u buuray, awli man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abu Sufyaan gurigiisa ninka gala waa aamin. Hadihi hiya alakhlaaq, waa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo habdhaqan fiican wey. Marka habdhaqankaasi laga soo bilaabo madax, ninka madaxda ah, ilaa iyo qofka un mas-uula ee ugu hooseeya, waxaa doontabahay, xataa macallinka wax dhigayana ku dhaho. Waa in maskaxda ayna kaaga jirin aar gooso. Innaka waxaa shaqaynaysa un iska celida. Innaga maskaxdeenna inta activeka ah ee yani aadka u shaqaynaysa waa iska celi, u jawaab. Hadduu gacan qaado, laba gacmood qaad. Hadduu kacayo, galaan caya u dar. Iska celidaa innaka aada u shaqaynaysa. Laakiin qaybta cafwigu waxay u baahan tahay iyaduna in la dhaqan geliyo, aada nafta barto. Inaad barto waa la bartaa, waa dhaqan la barto de inaad iska cafin karto. Waxaan kusoo khulaasaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiya adduunya aakhiraba. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu akhlaaqda nebiga sal allahu alay wasalam Ilaahay au ina baro, inana waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allahu wasalam barik cala Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waaqim salam.